Shakira, ma maqashaan? Shakira laguma
Maqal. Halow, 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 halow.
Walaal, laguma maqlo.
Otaw Maxaa i helay ba'a hadda lama maqlo.
Hadda lagu maqlaa. Hadda lagu maqlaa, sii daa.
Ma la dhagabeelay ba'a. Waa idin salaamaya dhammaantiin, tiim adkaatay, saqiir iyo kabiirba waa idin salaamaya aad iyo aad. Salaan ka soo goday kashka iyo laabta, curuuqda lafaha, feedhaha iyo wadnaha agtiisa. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan idiin wadaa sheeko guumaysa, guumaysa, guumaysiga xarakada. Waxaan ahaan jiray gabadh la soo kortay caruur ka yaryaroo la wada guursaday. Hooyaday waxay dhashay 16 caruur ayaan anu ku ahaa 16. Hooyaday waxay ka boobaysa garan maaya ciyaalkee. Waxaan ku yiri shirkadda iska fasaxday, ha dhasho, ha dhasho, ha dhasho. 16, 15 baa iga yaraa.
Maasha Allah. Hee.
15 caruura oon anigu ugu weynahay la wada guursaday ilaa aniga waan garan waayeyba waxa la ii arki waayey. Waan qurux badanay, kaale iska arag baanay, subag baanay, ummadiiba ima arkayso. Qof i arkayaaba oo odhanaya gabadhan bal hala guursada ma jiro. Saasunbaa laga dhaafaya, jaarkunbaa lagala boodaya, kuwii gar yaraabaa lala baxsanaya. Aniga oo qubadan igu habsatay ee nimanka iga qarisay, huruud marsaday, cusbur marsaday, indhakuur marsaday, sunniyaasha hagaajiyay, timaha shanleeye, ma jirto ka malafan. Qofii soo eegayaaba male. Xaafadii sii jeed iyo soo jeed waa qalad socota. Hooyaday big bay ila tiriya, sideed oday bay igu yeedha, qur-aanba gowdaa laygaga saara. Odayaashii waxay ila dhaceen suun, gabadha haddaa la guursanaya, sanadkan baa lala kacaya, ma jirto. 34 baan kusoo xagay. 34 waxay la hadlay male, 35 waxay la hadlay male, 36 waxay la hadlay male. 37 markaan cagaha geliyey oon wixii la hadla waayey, oon daaloon, xiiqoon, balanbalay, oon hoogay, oo waxaan kuri dariska la idhaahdo gabadha islaamay sheeka iga dhigteen, geed walbay fadhiistaan, gabadha yaree miskiinta waxay guursaday ilaa hadda wataa, garan mayna wax haysta, weli waa 40-ka xoog saddex baa uga hadhay, lama guursanin, way iska joogtaa, heblay ku tuf. Islaami candhuufta xaafadda oo dhan anaa urursada, islaam walbaba candhuuf iyo albaabkay kusoo tuftaa. Puu, ilaahu nin u sakhir, adduunkiiba nin baa laga dhigay. Waa adduunyo loo iilatay ee xaafadii baan iska nacbaystay. Waa nacay nacay xaafadii. 38 markaan galay waxaan is idhi haddaad 40-ka gashana dee waxaan ku ihi xabaalahay kugu darayaana iskaga tag. Meelaan u dhaqaaqaan garan waaye, afarta caro meelaan tagaan garan waaye, meel lama aqaano. Iskuulka waan dhameeyey, hooyadii baan caruurta la soo koriyey. Hooyadii waa tan dee labadii lagu dhashay, ciyaalkii koriya iskaga tegay. Waxaan siri wadanka kugu horeeya Soomaali leedahay iska tag. Hooyada waxaan ku ihi hooyo, kaa dhuuman maayo, ii ducee. Islaamaha saaxiibadaaya, jaarka sii jeed iyo soo jeed, kuwii sariibadda, kuwii xawaashka iibinaya, kulli hooyo anun baa la ii ducaynayaa. Waan garan waayay dhibkan ku hayo, meel kama seexdo, sariirta halkaasaan ka seexdaa. Weliba sariirta laba ciyaalaad la seexisaa, midna lugahayga u seexdaa, midna dhinacayga. Anu meelaan u ciirsadaan lahay banaanka haddana waxaan dhuufi islaamoo dhan baa laygu ururinaya. Hooyay macaanay, waxaan kuleeyahay rafaad baan taaganahay. Adduunka guuruun ma aha, nolol baa jirta hooyo. Qofku wuu shaqaysan karaa, noloshiisu habi ku yahay. Qofka hadduu dhintay ilma lalama xareeya qabriga, keligii baa la dhigaaye. Adiga islaamahan saaxiibada waa idinka tegaya magaalada. Hooyo aniga bagaad saa tiri, hooyaday saa kulahaa. Waxaa islaam islaamta ku celcelin doontaa. Hooyo bagaad saa tiri, su-aasha iga hadhaysa, islaamii jaar oo dhan baa igula gabadhaada maxaa ku dhacay? Lix qardhaasood baan kuugu xataa sariirta madaxeeda kuu dhigo, quraan qardhaasaan ku jiifa. Waxa ila hadhayba waa iyaga maraa lii guursan lahaa. Adduunka guur baa laga dhigay. Waxaan tegay bakhaarka Cabdidheer, halkanoo tigidhka laga goosto. Caasi cusub baan iska raacay bababababa. Waxaan ka tegay halkan iyo mooyaalaan maray. Waxaa la ii weydiiyey maxay kubaadhi iyo na kubaadhi iyo kubaadhi baa la ii weydiiyey. Lacag baan iska bixiyey. Nairobi baan dalaqidhi. Nairobiyey qof madowba ma joogo, qof madowba magaaladaa ma joogaana ugu madow iyo laba Uhuru Kenyatta dhalay. Yaabka adduunka, magaaladu waa magaalo dadku wada cadcad yihiin. Dumarka lugahooda waxaad moodaa inuu farabadana galay, mid kastaba afar fare halkaa dhigaysaayo cad, waa wada dhalo. Anigi mooye, anigi maxaan caddaan ka fikiraa, meelaan ku weydaba ma aqaana. Waxaan ku yidhi gabadh meel halka fadhidaan u tegay, walaal salaamu calaykum, walaalay baskaasaan kasoo degay, meelaan u dhaqaaqana garan maayo. Dadka intaan daawanayo gabalkiina dhacay, caaw ma iseexin kartaa? Say tiri dee hoteelkaa deg. Saan walaal waxa ma haysto. Say tiri anu meeshaan seexda walaal waa hal qol, waxba ma yaallo.
Laba firaash baa ii yaalla, midna waxaa ku seexda wiilkayga, midna aniga. Wiil yar baan haystaa, isna waa baalash leh, anaa kalan ku iibiya shaaha. Waxaan ku dhexdiina ma seexan karaa meesha bannaan? Xataa qof dhibaataysan barkin ma raadiyo, halkaa ma iska seexan karaa? Say tiri haa. Halkii baa seexdayoo markay gabadhii adduunka qofka markaad dhibaataysan tahay ku siiyo koob shaay, xabad furan wax ka macaan, xabad furanoo kii shaha lagu dhuqay koob shaha ii dhiibtay, in surbiyaan la isiiye xataa igala macaan. Hoostaan uga duceeyey gabadh, ilaa ay hooyadan halkan kasoo furo, ana irsaaqad khayr qabta ii sakhir. Waa dumare. Markiiba waxan bay ila soo gatay, imse jir baa tahay? Saan kuri walaal anigu haa 28, haddaa 29-kii geliya, toddobaan iska jara, toddobadii ciilkay baday iyo halkii sanay dheera sideediiba waan tuuray. Intaasaan jiraa walaal, qolamaa tahay? Ree qurac alaana ree qurac baan hay. Waxaan is iraa markay ree qurac baan hay tiri, haddaad inayahaaga sheegto waa curadii ree Cabdiqabaas baa lagu odhan, reerkii baa ku garanaye, bedel reer yaroo jaarkayo gabadha ugu weyneed ahayd. 28 baan sheegtay. Allah oo walaal reerkiinu lacag bay lahayn, maxaa kugu watay, kusoo watay? Saano dhegtaa Nairobi ka maqlay, ha u bixin adigu. Waxaa la yidhi wixii howlyaraan kuu galaad hor taqaanaa, iska daa, iska dhegta ka dhegeyso. Waata tiri waa yahay walaale, halkan waa kan, maasha Allah. Markaan gabadhii isku qoys noqonay, adduunka qabiilo qabiilo waa abaha gablan, isku qoys markaan noqonay ii dhiibtay laba dircoo shiidoo laabanan, midna huwado, midna aan barkada ii dhiibtay. Marka horena halkaasay igu xidhi lahayd. Waxaan ku jag intii baan dhag isku siinay, koobka shaahan iska seexanay. Waagi hadduu beri hala qarabsado, waxay tii walaal dhegeyso, isku reer baynu nahay, laakiin reer baan kuu tilmaamaya, reerkeenna dadka kama furaan, adiga nasiibkaa waayahay. Halkan baad ka baxaysaa, waxaan ku tilmaamayaa weliba wiilkayguna shaquu leeyahay, anna shaqaan leeyahay, shaqo kuuma hayno. Haddii dheh warqad iyo qalin baad ku qoro, halkaa tag bay ti, reerkaasaan ilmaadeeradeena lacag bay leeyihiin, waa laga yaabaa adu maadaama ilmo wadanin inay isdhahaan way ku caawinaysaa, dee kaa furaan reerka. Reerkii baan u gargaraacay ridiyo gabadh reerka reerkaasaan nambarkiina laysoo siiyey, dee idinkaana dad isugu xiga, ninba ninbaa kaa xigaa, xeer ha loo celiye, dee way kaayo ina ayaa tahay. Kuwan de uma sheegin been, because guri weyna way degan yihiin oo nolol bay ku jiraan. Dee reerkii waxaan ina hebel hebel baan ahay oo odaygiibaa saa iisoo eegay daarada oo fadhiya, ma ina hebel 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 bar intuu baranaya aabaha iyo aabihii aabihii muu iska xafid ayad quraan, muxuu ka helaya odaygan amba kasoo cararay. Waa reerkii waa abtiriyey ina hebel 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 hebel, haa, cajiibatul qudra. Halkan aan fadhiistay, aabahay buuba ku dhuftay dharr oo hebelow heedha, gabadhaadiiba halkan noogu timide, war way iga soo carartay, balan adeero intaan u imanaya ii hayo. Markaasuu yidhi, iska daa, iska hawo bedelatay, markay doonta anaa soo celinayay. Inta lay kaxeeyey oo dhar lay siiyey oo waxaan ku gogol cajiiba lay siiyey oo cunto lay siiyey, qabiila waa abahaa gable ayaa laysoo dhaweeyey. Odayga halka sheekada dhigtiga guray, waxaan is odayga ka qosli ilaa si kale lagugu soo reerkan wishii kuu bedelay. Adeer baan ku uqdad baan meesha uga imid oo maxaa dhacay adeer? Adeer waxaan ku idhi dee markaan 38 gaadhayba islaamii xaafadoo dhaniba dee candhuuf bay igala daareen, maad guursatido. Waxaa korkayga bedelayba waa islaamihii jaarka, tu tiimbisho qabta, tu xindhiso qabta, tu xasaasiyad qabta, khaaqadama bashta igu hayeen si aan ilmo aan nin iyo ku helo, ilmo iyo reer ku samaysto. Oo Ilaahay baa bixiye, guurka waa nasiib adeere. Ma oga miyaa haddaad ku heli weyda adduunka ninku guursada inaad xuralcaynta aakhara guursanaysa? Ma oga miyaayo gabadha haddaanu meher ku dhicin adduunka xuralcaynta aakharaad guursan lahayde, maxay kaa rabaan? Saan ku adeer adduunkii waxay ka dhigeenba guuriya ninoo rafaadkaas halkaas ay mariyeeno, waa iskaga soo cararay. Waa ka igu yidhi adeer magaaladan joog, weliba waxaan kuu furayaa meel yarood ka shaqaysato, shaqayso. Haddaad kartidii hooyadaa leedahay, hooyadaa iyadoo dhashay, hooyadaa imse dhashay wuri ma 20, 20 iyo 16 baan ahay. Wuxuu yidhi reerahoo dhan baa ku xantay inay islaantu iska dhasho sanad walba ay bakhaaro u furayay shaqaysatee. Haddaad hooyadaa kartideeda yeelanaysa magaaladan lacag baa laga qabtaa, kaale iska arag dee waa aniga kuuri waayahay waa ka isiiyey dhowr kun oo doolare, halkan ii furay dhar iyo adduun iyo adduun ii furay. Dee waxaan ku idhi Ilaahay subxaana wa tacaala businesska wuu barakeeyey, rasuulkana wuu duceeyey qofka dadka shaqaystee. Waxaan ku idhi waa ka sal Allahu alayhi wasalam, waa aniga adduunkii bilaabay, waata ii bulaashay shaqadii babbab, waa aniga markiiba furtay bahal bakhaara ee ka miiska ka gudbay. Anoo 41 jira, Cabdiqaadirow, oo taajirad ah oo lacag haysta oo adeerkay u celiyey.
Kayguna uu camiran yahay, jirkayguna dee quruxda isku joogo Ilaahay subxaana watacaala, oona is dhaqin, dawana ismarin, isna cadayn, oo midabkii Allah igu abuuray Soomaalida maariinkaygii wata, maariin dhalaalaya. Dadka maariinka dhalaalaya dawada ismarin, haddaa xataa cadceedda 12-ka maanta dhar ku miisayaan, walaa qorax baan karin, walaa dallad bayna u baahnayn. Waa midabkii Allah uu siiyey orijinaalka, waxba kaama dhibo, walaa suul karin baadan u baahnayn, walaa waxaad waan dhaashtaa. Weysada xataa waxa kaaga daran waxa lagu qaranaya ma jiro. Waan soo weysaystaa, halkaasaan ku tukadaa, kaale iska arag noloshayda.
Hee.
Waa la igu xaali waaye. Ninba ima guursanayaan idhi, waxaan 41 waaban jiraay, intaan midabkayga bedeli lahaa ninaan iskaga dhaadhiciyaana ma jirto adeer, aan idinka shaqaysto. Hooyaday baan telefoon diray, waxaan kuhi hooyo, aabba lacag uma baahna, waan ku ogahay, taqam dahabo weyn ood aroosyada ku tagto weyn iibso. Hooyaday baan lacag fiican u diray, walaaladay baan u diray. Waxaan ku anigoo intaan ku tashaday inaan dhul iibsaday Nairobi, inaan guri dhisto ku tashaday oo lacagtii adduunkana haysta, unbaa waxaa ii yimid islaan qurux badan ood ka garanaysa hooyo Soomaaliyeed reer magaalnimadeeda, shalmada ay huwan tahay, bahal shalmadoo farasaajiya huwan oo tusbax qoorta ku wadata, go' shaalo huwan oo dee kasoo toostay bareer qabow, taajirnimo ka timid oo kala kacsan ayaa soo istaagta halkii. Say tiri hooyo, saan idhi hee hooyo macaan bay tiri, islaamaha lacagta u dhashay ama reer magaalnimada ama jaamacad soo dhigtay labiskooda laga yaqaana. Kursi baan ula soo cararay, waan fadhiisiiyey. Waxay tiri hooyo, dhar qurux badan oo dooqaaga ah, gabar qurux badan baad, hooyo ma guursatay? Saan idhi hooyo ha igu soo qaadin, guur oo dhanba waa nacay, intaasaan jiro ilaa hadda ma guur, 35 sanaan jiraa baan idhi, 35, lix baan tuuray, ogowya sanad xumaaga oo dhan waa la iska reebaa. Lixdii sanee sanad xumaaga iyo balambalka iska reebay iyo islaamo candhuufta babta igu hayn tuuray. 35 baan jira hooyo, ilaa hadda maad guur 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 baa nafta layga qadimay. Waxaan uga imid magaaladii aan ku dhashay, guurso. Hooyo macaaney, islaan reer magaalada egtoo shidan. Haa hooyo, waxaan kasoo baxay jaamacaddii La Fool, maasha Allah, kaa iska arag. Waa ka igu tiri maaragtay islaanti, hooyo fariid baa tahay horta. Waxaan kuri hooyo ha igu odhanin guur, waan iska shaqaysta, waxba igama maqana. Say tiri hooyo, wiil aan dhalay oo ila socda guur baa lagu kari waayey, hooyo kan ma iska guursatid? Waxa ii muuqata adiga isagoo intaad isku darsateen, labada cunug dhasheen, v a b ah, mara xajka taga, mara ka yimaada, baayac mushtar, dalxiis, nolol. Anna aan waxaan kuri anuu habi qabiilkayga oo reerlaan qabriga seexda bay tiri. Markaasaan kuri maxaa soo habaari, cimri dheer iyo caafimaad Allaha ku siiye. Ninkii wuxuu ka helay islaantan iskula sheekaysan, koob shahan markiiba u doonay, ilaan wiil bay sheegtay, wiil bay sheegtay, wiil is not easy, bahal shahan.
Adiga wiil haddii la sheego maad iska farxaysaa markaa?
Yaa kuu sheegaya, faatixada candhuuf baa laigala daalay 1000 sano. Bababa koob shaho cadaysa, bab xabad yaroo buroo shiilan saliidii weliba intaan ka qaaday aan warqad kaga soo tirtiray baan usoo agdhigay reer magaalnimo, weli warqadaan isaga qabtay, fadhiiso hooyo cab. Intiiba islaamta jam sheekaan dhigta, aan ag fadhiistay, gambar baan ag dhigtay, gambar iyada ka gaaban. Ixtiraamku waxa weeye qofka waalidka markuu yahay lalama sinmo dherarka, waa laga meel laga yar gaaban baa la fadhiistaa, ixtiraamku saasuu ku jiraa. Hooye baan idhi, halkaasaan u sheekayna, waa iga heshay islaanta sheekaan jam tahayna. Wiilkii baa yidhi hooye gabadha miya istaqaanin? Say tiri hooye maye, wayba iigu baxday, qalbigayga raalli ka noqday. Markaasuu yidhi hooyo kawan haddaan kuu guursado gabadhan? Allahay dhihi.
Waa isla saacaddii wuxuu ah.
Waa isla saacaddii. Markaasay tiri oo hooyo maadan weydiinaynba in la qabin, inaan la qabin hooyo, inaan la qabin, inay gabar tahay, say ku dhalatay, Ilaahay ku abuuray tahay, inay meeshan ka sheek, inay ka shaqaysato, inay iyadu bakhaarka leedahay, adeerkeed hebel yahay, waxaasoo dhan hooyo bilahan dhan baan baadhay, waayahan bagab baan ku ahaa, dukaankaba saasaan kuu keenay. Intaa markuu yidhi anigu naftu lugaha way ka soo baxday. Ninkii ay guursaday oon telefoon ka qabtay ii sawir. Waxaan ku yidhi Cabdiqaadirow, balaaya ii sawirantay. Waxaan ku halkeenoo fadhiya.
Xaalad waa laba cagood baad kaga dhigta.
Balaa ii sawirantay. Waxaan siri telefoonkeedoo qabtay hoogay baa. Waxaan ku islaanta anoo cagaa riixaysa dohday tahay hooyadahayo labada lugood warfiye islaantii baa ii muuqatay. Shaydaankan iska dhaar waxaan weli waxba ma dhicine bilay kafta noqotaa nasiibba maadan lahayn iska aamus. Lixna waan ka jaray halkii, lixna waan ka jaray, 35 jir baan ahay, la soco. Bal odaygan aabbahay ah, Ilaahay baan idinku dhaariye walaal, maanaa qaldan mise isagaa qaldan? Aabbahay maxaa ka galay? Anaa guursanaye da'dayda aabbahay maxaa ka galay?
Reerkii baan isfahanay. Wiilkii wuxuu yihi sheeko ma rabo, anna waxaan ku sheeko ma rabo. Wiilkii baan isfahanay, guurkii baan ku heshinay. Hal isbuuc gudihii islaantii arooskii bay ii diyaartay, qamdahaba madaxaygaa leeg bay iisoo iibso baaldiya. Bal aabbahay 41 saneen jiro, reerkan una garanaynba muxuu uga sheegaya? Inkaari kuma dhacdo. Haa, ma idiin sheegtay gabadhu waa 41 jir, waxay dhalatay sanadkii iyo intaa iyo intaa, waa gabadha ugu weyn caruurtayda. Ila dhafan kugu weyn lama qabto ee qaladii kuma dhacdo, islaantu kama suucdo, ciil indhahaas kaba. Markaas intay soo booday bay tiri sodohday ala reer magaalsanaas ilaa jannada gee. Intay soo booday bay tiri, war adiguba 60 sanaad jirtaa, gabadha da'deeda waxba ha ka sheekaynina, mise inay gabadha reer yeelataad kasoo horjeedaa? Ilaahayo may 60 jirto. Wiilkeedii markuu naga yar fog yahay halkan uu fadhiya. Haa, ilaahayo may 60 jirto. Marka mise gabadha lacagta ka guraad is leedahay, lacagta ka guraad is leedahay gabadha. Yaa islaanta halkan iiga dabartay. Islaanta waxay wiilka baa ka yidhi waxay tahayba anaa ku rabee wakaasoo. Meherkii baa lagu heshiiyey. Aabahay wuu soo baxay, Nairobi buu soo aaday, tolkii magaalo joogaas uruursaday. Reerkani soo doonaya waa reer iyaguna maasha Allah hay galaasoo cidna laan dheera maaye. Soomaali waa isku wada mid, balaay balaay iska dhigeen kuwana balaay balaay. Waa hotel weyn baa laisku balansaday. Sodohday waa reer magaal, waa ii timid, hooyo hooyo, amba intaa ma jiray in baan ka jaray, dumarka oo dhan baa ka jaree, laakiin odaygan aabahay waxaan garan waayey muxuu kaaga cadaynayay. Markaasaan idhi, hooyo, ma arkaysa siduu igu cadaynay 41 ma jira, 41, laakiin waxaan jiraa baan 37. Odaygu waan fahmi waay. Hooyo, aniguba 54 baan jiraa, laakiin ma sheegtee, 45 baan sheegtay, ha u bixin. Islaanta baan iska helay. Islaantu waa fani. Mar baan sida islaantan saa u fiican, ilaahayo waa iga dilin, ilmaha ilmihiisa ii haysaa. Islaanta baan iska helnay. Meherkii baa dhacay, way i kaxaysay, waxay igu tiri guri aan leenahay baa ku yaal hantiya, South B buu ku yaalaa. South B bay gurigii bay i geysay. Gurigi baan soo eegay, qurux badan. Rinjiga ma kaa bedela? Maya hooye, saad jeceshahay, laakiin hooye shuruud baan wataa. Hee hooye, laakiin nala joog hooye baan ku jiraa, kulama joogi kareen adiga ninkaagu isjiijiita halkan, an maxay kiin dhex dhigay? Maya hooye, wallahi waan kugu haystaa. Maya, noo imow, laakiin idinkaa wada degay guriga. Waxay i geysay dukaan halkan oo hindi, nin Hindiya leeyahay oo ku yaala townka. Dukaankii baan kasoo gatay jiifkii, fadhigii, adduunkii baan soo rartay. Gurigii baan gogladay, kaale iska arag. Islaanta waxay leedahay, wax ma kuu sheegaa haddaba, hadhow wax jaban baad noo dhigtaa, dhigi ka ugu qaalisan qaado. Ninkana lacagta adduunku hayaa, anugu waan hayaa, ha cabsanin, kaararku way buuxaan. Islaanta isagana reer magaalo. Arooskii baa ii dhacay. Waxaan kuri bahal aroosa kaale iska arag. Labada reer baa isu buraanburay, qabiilaa la isugu baxay, kana kaa fiican, bababa balaayaa la dhuray. Adoo arooska laga kala darinay gurigii baanu tagnay. Ninkanow ilaahii abuuray, ilaahii abuurayba gabadh agteed ma fadhiisan. Anna ilaahii abuuray waa ninkii koowaad ila hadla, xataa shukaansi labadeed waxba garamayn. Halkii baan sag fadhiisanay sariirta oo waa kaygu yidhi, wiilalaan saaxiibanahay baa balaayo dhurayay, laakiin waxaa ka muhiimsan raallidaada ka muhiimsane, binankan madaxaad kaaga taagtaagan intaad iska soo bixbixiso iska seexa buu yidhi. Saan idhi haye, waan iska seexday.
Iska seexda ah.
Haa, iska seexo.
Haye, ogaa idin tilmaamaya labadiina markaa talo. Haye.
Islaantii subaxii waata islaantii nooma imani, reer magaale gabadh shaqeeyada quraacda noo keentayoo caduurkee dukaankii baan furay. Islaanta yaab, hooyo, dukaankaad joogtaa, wiilkii miya xanaanatay? Ma aqaano. Waxay tiri, maadan call ka qabanin, what's wrong with you? Maxaa gabadha dukaanka joogta maxay tahay? Markaasuu yidhi, hooyo, martida waa qofku markuu marti yahay waa la martigeliyahay, martidu aad bay fiican tahay, qofka gurigaaga yimaad waa martidaadee, gabadha waa marti. Hooyo, ad maxaad naga baadhi? Waad sukaaya dartay, faraha naga qaad. 27 cisho, Cabdiqaadirow, 27 cisho unbaan halka iska seexanaa, subax iska kacnaa, ana shaqadiisna shaqadiisa. Weligay iyo Allahay timahayga xataa gees kama arag, timahayga hal gees xataa kama arag.
Imisa?
27 cisho.
Adkaad.
Saaxiibaday oo best friend aan nahay baa tiri, nahayaa doqontiyey, hadda uur 4 wiigaad lahaan lahayd oo ma horaa laga dhalaa? Haa, ilmuhu maaha iridda gurigay fadhiyaan. Haa, nayahe doqon baa tahay, telefoonka haa callka u dir, aduu callka maxaan diraa? Balaaya ku dirta waxay yidhahda naagta waa shaqaabad, balaaya callka u dirtay. Waxaan ku idhi adigu alcumuum call cabsi ah baa waxaa 3 cisho kadib call cabsi ah dhacay. Callka cabsiga ah markuu dhacay ayaa ninkii maad maqashay, Cabdiqaadir, aan kaaga sheekay hadda ka hore ee laba maxaad noogu sheegi weyday maraan guursan
Aad iyo aad.
Waxaan ku idhi Allow adigu farxaddii jacaylka laban laaban aniga ilaa haddaa arki jiray islaamo caana la ordaya, ilaan waa another level call. Subaxiiba bahal caanaan la soo orday waagii markuu bari alasaydi baa caanaan kululay. Ma cabaysaa caanaha se biyahaad cabaysaa? Caanaha iyo biyaha keed cabaysaa? Alhalis baan kuu keena.
Haye.
Ha, cuntada badso, cab kan, cab kan, cab. Walle iyo bille, waata islaanta iska fahantay fii xaaja carabtu dhahaan. Islaanta iska fahantay marka inuu kool dhacay. Waxaan ku yidhi guurtu dukaankiiba haddii la gaaro 5ta galabnimo, nus saac baan sii hor xidhi jiray dukaanka, bagadax fakax intaan soo idhaan soo xidhi jiray. Waxaa noo timid hooyadii. Waxay tiri hooyo, markaanu dee laba aanu meelaha 2 bilood aroos ahaynba islaanta noo timid oo marka subaxi dukaan baan furayaa.
Yaa.
Subaxi dukaan baan furayaa marka anugu.
Haye.
Markaa dukaan furayo ayaan isagoo fadhiga fadhiya baa u imid marka.
Haye.
Thank you munaqaaliye. Isagoo fadhiga fadhiyaan u yimid oo hooyadii la fadhiya. Waxaan rabaa inaan waxu sheego. Laba jeer baan u yimid. Waxaan ku idhi, maan idiin soo kordhiyaa cashada? Haddana waan kusoo noqday. Wax miyaan kuu keenaa? Markaas inta guriga kusoo galay buuri, nayaahe dee hooyada inaan la sheekaystaan doonayay. Maxay tahay 10-kan jeer waxaa mucunaysa, waxaa mucunaysa? Waxaan kuu sheegay hooyo caleyn, anu subax waan kalahaya, soo seexo.
Yaa.
Hooyo calaleynin, waan kalahaya, subaxa soo seexo.
Maanta ma ninkii baad hooyadii ka soo kicinaysaaba?
Aa, maxaa hooyadii maxaa iga gala aniga? Waa aniga kul war kaale seexo, anu hadhow qof sariirta jagagagac laho halkan soo gelgelay ma dooniye. Kaale seexa, sibraha ka jabay, seexo. Waa ka waxaan ku idhi waa nin warka, waa nin qosol badan badan badan. Casarkii markaan imid wuxuu yidhi, walle iyo bile inaan sidii 27-kii bari ku wadnay ahayd. Waa haaye, waxaas ma jiree. Suuqa hilibgeelkaan tegay, laba joogoo hiliba baan soo jaray. Kan cun islaanta, mid baan u jaray islaanta ninkan ii dhashay dhana ay jecele, kan u gee, kan u gee, lacagta waxba guriga kama aha. Cabdiqaadirow, waa la igu tegey.
Haye.
Waa la igu tegay. Waxaan ku idhi, walacbaa waxaa noqday sakaraad. Balkaale bakhaarkiiba gad, balkaale ninkiiba labada indhood ka arag. Qol halkanun baan gelayaa. Qol halkanun baan gelayaa. Nam waxa qof ma rabo inaan la hadlo. Dadka afkooda ay hadlayaan xataa waan kala balaboonaya. Qol halkanaan galay.
Wixii baa rabtid ba.
Waaba war isaga xataa inaan arka ma doonayo. Waata hooyadii ii timid. Hooyo islaantii waan ku qasbanay, waan u imaadaa. Man hadday islaanta laba mar la hadasho waan qaq faleen baa laygu raba. Dhakhtarkii waxaa la yidhi qoftani nafaqadaa ka yar. Waa maraan mantagayo iyo inaan qolkaa ku dhuumanayo bas, qof inaan arka ma doonayo. Hooyadii waa ka ku tir hooyo ku yiri waaba sakaraad uurka hooyo, maxaad lahayd dhal inay iska daysaa akharilana weydiin maya dhala labadeed isqabi lahayn. Waar maya, hayga odhan, hayga odhan. Islaantii waxay ikoolkooliso, waxay ikoolkooliso, ikoolkooliso, ikoolkooliso. Ilaahay waxay igu irsaaqay wiil.
Maasha Allah. Haye.
Wiilkii markaan dhalay ayaa waxaan ku iri yaa lasoo maqashiyaa uur. Waan sakaraaday. Dukaankaygii war uma hayo, noloshaydii war uma hayo. Nolol waxaa iigu horreysay markaan umulay. Dib oo dambe kaale uur igu karaduu. Dhakhtarkaan tegay, waxaan ku idhi dhegeysta, ani halkan xabo ka badan maba dhali kara. Marka hore intaasaan jiraa, haddana ma karayo, kan basaan dhalay. Isagana waxaan ku idhi ilmo kale ma karayo. Hooyadii weer cadii hangal bay xidhatay. Mayaay, maya, ma dhici karto, seed ku tirasaa hooye? Maya, ilmaan u baahannahay hooye, ilmaan u baahannahay. Waxaan ku idhi hooyo ma karayaan ku idhi hooyo suuri maya. Alcumuum haddana hal ilmoo kaloo rafaaday. Markii dambe waxaa laygu yidhi, dhakhtarka wuxuu igu yidhi uma muuqatid inaad 40 iyo aad tahay 3 jir, uma muuqatid buu yidhi. Cashaan ilmaha dambe markaan dhalay waad dhali kartaa buu yidhi, saan kuu arko adiga iyo caafimaadka ukumahaaga waxaaga dhan waan ku arkay inaad dhali karta buu yidhi, xataa shan ciyaal oo kale.
Haye.
Ee dhal may. Waxaan kulaan rafaaday labadan, Allah ii barakeeya labadaydan baan iska haysanaya ee ilmo kale ma karay. Waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala ba dee dhimashadii nolosha hayee. Islaantii way dhimatay.
Haye.
Islaantii markay dhimatay, Cabdiqaadirow, waxaa noo timid walaashay adeerkay rumaa dhalay, laba walaalaana kala dhalay. Ba waxay soo maqashay gabadhii Nairobi nolol ku jirtaa, way nafaqaysatay, waa kaaliska arag. Waxay tii walaal jaamacadan usoo bedeshay Nairobi ee ma ku iman karaa? Waxaan ku aad noo iman kartaa, weliba hadda tacsi baan ku jirnaaye, ilmaha badii haynaysaa, kaala ii imo. Way noo timid.
Cabdiqaadirow, hadda ma fadhidin tiimkii, ma fadhi asxaabi, ma fadhidin. Walaa dumar baan walaal lahayn, walaa dumar baan lahayn wax kale. Gabadhii dhannayd ee walaashay ahayd, aniga laba walaalo isku hooye isku aabbana kala dhaleen, ninkaygii bay gab ku tiri jacayl.
Yaa?
Ninkaygii ayay jacayl gab ku tiri.
Idinku waxaan nin ahayn ma rabtaanba miyaa taa? Haye.
Oo maxaa la samayn lahaa?
Ama iska cibaadaysataan.
Oo saan u cibaadadii ninkii ay isu diiday way isku jiraane.
Oo maxaa gabadha walaashaa idin wada geeyey? Mid kasta walaasha iga qaaday, habardoogta iga qaaday. Waxaa bilaayadani.
Waa balaaye baba.
Haye.
Geliye. Gabadhii ninkaygii bay qoraal usoo qorqortayba, qoraal, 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 qoraal. Aniga waan yaabanahay. Ninkii wuxuu ileeyahay waxba isagoo aniga waxba iguma darsanin, laakiin wuxuu ku dhajinayaa, uu leeyahay, "Naada xishoo, gabadh walaasha aad la joogtaa ee Facebook baan ka arkay jacaylkaagan halkan u imid, afar baa lagu baneeyey waa."